Beenaha faafay waxaa waaye in la dhaho gabar saaxiib ma gasho, ama gabdhaha saaxiib ma noqon karaan, ama saaxiibtinimo gabdheed ma waarto. Waa been. Waxaan aaminsanahay in ay tahay in la kala fogeeyo isku soo dhawaanshaha gabdhaha iyo isfahamka gabdhaha iyo inay wax wada qabsan karaan inaanan la arkin darteed waxyaabahaas loo sameeyey. Ani mid ka mid ah xiriirada ugu fiican ee nolosheyda aa yeeshay waxa waaye xiriirada saaxiibtinimo ee gabdhaha aa la yeeshay. Yes, xiriirada qaar sun waaye, xiriirada qaar ma fiicno, noloshaada saameyn xunay ku yeelan karaan, laakiin taas gabdhaha bas kuma koobna. Wiilasha xataa way soo maraan, wiilasha xataa saaxiibo xun way yeeshtaan, wiilasha xataa saameyn xun way isku yeeshtaan. Laakiin waxaa aaminsanahay gabdhaha inay saaxiibtinimadooda fiican tahay. Waxaa aaminsanahay, weliba aniga ahaan, shaqsi ahaan, waxaa aaminsanahay gabadha way u baahan tahay inay yeelato saaxiibo caafimaad ah, sababtoo ah nolosheeda ku dhisan. Maanta markaad keligaa tahay oo aadan maaragtay saaxiibo wanaagsan oo ku dhiirigelinayo oo ku sheegayo inay tahay inaa waxaad samaysid, inay tahay inaa maaragtay hore u socotid, inay tahay maalmaha aad daciifka dareemaysid hore u kici kartid, waxa waaye wax loo baahan yahay waaye. Marka haddii lagu dhaho saaxiibtinimada gabdhaha ma fiicno, it means isolation lagugu sameynaya, dadka laga dhex saaraya.